Muddo 3 sano ah oo Hirshabelle ay ku shaqaynayso magaalada Jowhar, weli kuma aysan guuleysan inay xal u hesho laba caqabadood oo haysta xarunta Hirshabelle. Haddaba warbixin aan ciwaan uga dhignay "Janno u dhow magaalada Muqdisho oo aan lahayn jid loo maro" waxaa soo jeedinaya Cabdulaahi Bishaar Axmed oo Mustaqbal ka tirsan.
90 kilomitir ayay u jirtaa Xamar. Waxa ay ku taallaa dhul barwaaqo ah oo ku habboon tacabka iyo wax soo saarka beeraha. Webiga Shabeelle ayaa dhex mara. Ha yeeshee, inkasta oo ay diris la tahay, haddana waxa ay dadkeedu ka fishaan webiga waxa ugu horreeya fatahaad sababta in laga baxo. Haddaba, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xilli madaxeedkeedu dhammaad yahay, maxay ku soo kordhisay Jowhar oo xarun u ah Hirshabeelle? Muddo 3 sano ah oo ay Hirshabeelle ka shaqaynayso Jowhar, weli kuma guulaysan in ay xal u hesho laba caqabadood oo haysta xarunta Hirshabeelle: jidka isku xidha Jowhar iyo Muqdisho oo muhiim u ah gaadiidka, badeecadda iyo ganacsiga u kala socda Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe, waxaa ka taagan nabadgelyo la'aan si xun u saamaysay socdaalka, islamarkaana sababtay qasabna ka dhigtay in Jowhar iyo Xamar diyaarad loo kala raaco. Caqabadda kale waa burburka ballaaran ee gaaray jidka Muqdisho iyo Jowhar oo la dhisay toddobaatameyada qarnigii tegey. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay Febraayo 2019 dhismaha jidadka isku xidha Muqdisho iyo Jowhar, Muqdisho iyo Afgooye, iyada oo mashruuca dhismaha labadaas jid uu maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Qatar. Waxaa joogay dhagaxdhigga jidadkan Khaliifa Jaasim Alkuwaari, agaasimaha Sanduuqa Horumarinta ee Qatar. Ha yeeshee, inkasta oo 22 kilomitir oo ka mid a jidka Muqdisho iyo Afgooye la bilaabay dhismihiisa, haddana dhinaca jidka Muqdisho iyo Jowhar ilaa hadda wax dhismo ah kama bilaaban. Sababta dhismaha jidka Muqdisho iyo Jowhar uusan u bilaaban sida jidka Muqdisho iyo Afgooye waxaa lagu sheegay laba sabab oo culayskooda leh. Midood waa nabadgelyada shirkadaha qaatay qandaraaska dhismaha jidka, kuwaas oo u baqay qalabka iyo shaqaalaha oo bilowgii koowaad ee diyaarinta mashruucan la kulmay dhacdooyin muujiyey halista nabadgelyo ee dhismaha iyo adeegsiga jidkaas ku xiran. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan oo waraysi siiyey Mustaqbal Sebtembar 2018 ayaa sheegay in ciidamada Al-Shabaab ee weerarada ka geysta gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir ay degan yihiin deegaanka Basra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Horaantii 2018 ayaa dhowr weerar oo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ka geysteen jidka isku xira Muqdisho iyo Jowhar waxaa ku dhintay xildhibaano, askar iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Weeraradaas ayaa sii xumeeyey xaaladda nabadgelyada jidka Muqdisho iyo Jowhar. Duulimaadka diyaaradaha rayidka ah ee Muqdisho iyo Jowhar oo bilowday bartamaha 2019 waxa uu fududeeyey socdaalka Muqdisho iyo Jowhar. Waxa uu qaataa duulimaadkaasi 15 ilaa 20 daqiiqo. Ha yeeshee, marka dhulka lagu safriyo waxaa jira caqabado ay nabadgelyada iyo burburka jidku ugu horeeyaan, kuwaas oo adkeeya safarka. Tusaale ahaan, qiimaha gaariga u kala socda Muqdisho iyo Jowhar waa 170 ilaa 200,000 oo shilinka Soomaaliga ah ama wax ku dhow $10. Waxa uuna qaataa safarkaasi 3 ilaa 4 saacadood. Garoonka ama gegida diyaaradaha Jowhar waxa uu magaalada u jiraa qiyaas dhan 17 kilomitir, waxaana safarka jidkaasi laga bilaabo garoonka ilaa magaalada qaataa saacad ilaa saacad iyo bar. Sababtuna waa burburka jidkaas. Biyaha roobku dhigay ayaa jidkaas ka sameeyey boholo waaweyn oo gaadiidka ku rogmado. Julaay 2018 ilaa Maaj 2019, sida wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle u sheegeen Mustaqbal, lacag dhan 1,090,000 oo dollar ayaa sanduuqa Somalia Stability Fund waxa uu ku bixiyey dhismaha 17 kilomitir oo ah dhirarka jidka isku xira magaalada Jowhar iyo garoonkeeda diyaaradaha, si loo fududeeyo isku xirka gegada iyo Jowhar. Shirkad dhismo oo uu leeyahay ganacsade lagu magacaabo Iimaan Maxamed Cali ayaa qaadatay qandaraaska dhismaha jidka isku xira garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar. Ha yeeshee, sida ay madax wasiiro u badan oo ka tirsan Hirshabeelle u sheegeen Mustaqbal, iyada oo aan jidkaasi laga qaban wax ka badan qiimeyn ayaa haddana la wada isticmaalay lacagtii loogu talagalay oo dhan. Waxa ayna intaas raaciyeen in madaxda sare ee Hirshabeelle ay og yihiin lana socdaan sida ay u suura gashay in lacagtaas la wada isticmaalo iyada oo aan waxba laga qaban dhismaha jidkaas. Sanduuqa Somalia Stability Fund waxaan u dirnay email si ay noola wadaagaan waxa ay ka og yihiin meesha ay martay lacag dhan $1,090,000 oo loo qoondeeyey dhismaha 17 kilomitir oo ah dhirirka jidka isku xira magaalada Jowhar iyo garoonkeeda diyaaradaha. Kama aysan jawaabin. Sida uu sanduuqa Somalia Stability Fund ku daabacay bartiisa internetka, waxa uu 77 mashruuc ka wadaa dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. May 2019, maamulka Shabeellaha Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM ayaa 15 kilomitir oo ka mid ah jidka isku xira Jowhar iyo garoonka waxa ay ka gureen dhir fara badan, iyaga oo banneeyey dhul ka mid ah jidka oo ay dhirtu qarisay.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.